Waa hagaag daawadayaal, sida intiina badan aad ka warhaysaan, muddo haddan laga joogo 5 maalmood waxaa xabsiga magaalada Hargeysa ama xabsiyo kala duwan oo Hargeysa ku xidhan suxufiyiintii ugu badnayd ee intii xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay xilka haysay ee xabsiga la dhigo. Inkastoo maalintii shalay 5 maalmood oo rumaan ah ama xabsi ku hayna loo jaray, haddaba bal qaabkii loo xidhay sharciyan sharciga ma waafaqsanaa iyo arrimo badan oo dhinaca sharciga ah ayaan doonayna in halkan iigu soo gudbino. Waxaa barbarkayga midig hadda fadhiya gariiqaan Cabdinaasir Maxamed Shide oo sanadihii ugu dambeeyey ka shaqeynayay arrimaha sharciga ee dhinaca maxkamadaha Somaliland, walow uu kasoo shaqeeyay maxkamado kala duwan. Gariiqaan, marka hore waa kusoo dhaweynayaa. Dee xaaladii waa la socotay, wariyaashii dhowaan lagu xidhay dhacdadii ka dhacday jeelkeena magaalada Hargeysa. Bal qaabkii loo xidhay ee wariyaashaasi sharciyan maxaa kaaga baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Baxda saxaafaddana waan salaamayaa. Dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland iyo ummadda afka Soomaaliga ku hadasha ee codkayga maqlaysana waan salaamayaa. Intaa markaan kaga gudbo, hortii dhacdadani waxay ahayd mid inagu cusub oo aanaynaan hore u arag mid sidan oo kale ah, waayo intaasoo qof oo la yidhaahdo mar quraa si collective punishment lagu sameeyo la wada xidhay maynaan maqal. Haba jirto, waxay kolley iyo kolley kala caad baxaysaa arrintani marka la helo eed rasmiya oo loo jeedinayo raggaa xidhxidhan. Saxaafaddu waynu ognahayoo waa lafadhabarta waxqabadka bulshada, muxuu ahaaye, shacab leeyahay, waa isha keliya u dhaqdhaqaaqdaa. Anugu waxaan xasuustaa saxaafadeenna runtii waxyaabaadka layaabkayga soo mareen idhaahdo waxyaabaadka aan looga maarmi karin waxaa ka mid ahayd ber dhaweyto inan yar oo tahriibtay oo aniga cidiga taqaanay oo dadkoodii faamligoodu reer miyi ahaa, magaalada markay joogtay arrin dacwad la xidhiidha ay maxkamadaha ka soo gashay, oo dabeedna aanu halkaa isku aragnay oona dacwadeedu wax kala yara qabtay baa iisoo sheegtay inay ku xidhan tahay Liibiya oo magafa ku haysto. Waxay igu tiri, "Cid iigu gurmo, lacag badan baa lay haystaaye, cid aan ugu gurmado waan garan waayay." Nin baa igu yiri, "War saxaafadda maad u sheegtid?" Markii aan idiin sheegay, runtii waa u gurmateen, warkeedii iyo sawiradeediiba adduunkao dhan gaadhsiiseen. Inantii lambarkii aanu idiin qorray saxaafadda aanu siinay waxaa loogu soo diray lacago aad u fara badan, meeshiina waa laga sii daayey. Runtii waxa weeyaan waa waxqabad lagu diirsan karo. Maalmihii dhawata waynu ogeyn dadkii danyarta ahaa iyo dadkii muxuu ahaa dhibta dareemayey si ay ugu gurmateen, saxaafadda ay ugu gurmateen, iyadana waynu dareemaynay. Hooyooyinkii iyo dadkii cabanayay markiiba gargaar loogu fidiyey. Runtii waxaa kaloo iyadana ogeydeen dhacdadii imika dhacday ee ugu dambeysay ee suuqa Waaheen iyo siday saxaafaddu ka yeeshay iyo maanta halka ay wax taagan yihiin saxaafaddu ay gaadhsiisay in dadkii war la gaadhsiiyo oo gurmadkaasi markaa aynu helno. Runtii saxaafaddu wax dhayalsan kara maaha. Sidaasoo ay tahay haddana saxaafaddu dhankeeda iyada lafteedu inay itigiska iyo waxyaabaadka u yaala xeerarka dalka inay aad u dhowrtaa iyadana waa mid waajib loogu leeyahay. Taa markaan intaa kaga gudbo, dhacdadii maalintii dhaweyto, niyow anigu waxaan fahmi waayey sababta loo xidhxidhay nimanka saxaafadda. Ilaa hadda maynaan maqal dembi noocaasa loo haystaa, laakiin nimanka warku wuxuu inagu soo gaadhay xog ciidan in aan la gudbin karin, dareen noocaasoo laga qaatay. Haddaba xogta ciidanku iyo gudbinteeda iyo ciidanka iyo la macaamilkiisa xeer baa ka hadlay. Xeerka ciqaabta aada uga hadlaa, qodobkiisa 199 ilaa 206 ayaa aada uga hadlay xeerka ciqaabta guud. Qodobadaasi runtii waxay si mugla uga hadlaan xero ciidan haddii cidi gasho, ciddaa gashay xerada ciidanka, ama saldhig ha ahaado ama jeel ha ahaado ama fadhiisan ciidan ha ahaado ama in si gaara un ciidanka muxuu ahay loogu gooye ha ahaadee, haddii la galo sharcigu wuxuu qabaa qofka waa la eegayaa. Marka qofkaasi haddii uu ku soo galay si xeeladaysanoo dusida hoon cidi ogeyn, waa dembi. Haddii uu ku soo galo si la ogaa oo la arkayay markuu soo gelayey, taasina iyaduna waa weji gaar ah oo dembi noqon mayso. Haddii fal uu ka fuliyey faldembiyadoo sir intuu meeshii ka helay dabeedna sirtaa uu qaatay, waa dembi. Haddii sirtaa muxuu ahaay intuu qaatay dabeedna faafiyey, iyaduna waa dembi kale. Haddii ay jirto muxuu ahaayey xog ciidan oo sira oo ay dowladdu ka dhigtay sir oo dokmada Oo ay dowladda gaar ugu ilaashan oo la yidhaahdo ciidanka halkaa ku jira tiradiisu waa intaa, saanada hubeeda haystaa waa caynkaa, qaabkay u shaqeeyaan waa caynkaa, xeradoodu qaabka ay u taaliyo angaladeedu waa sidaa. Haddii waxaa laga hadlo, arrin dembiya bay noqonaysaa. Iyadu walow ee la kala eegayo xogtanuu qofku fidinaya ee uu sheegaya ee markaasaa uu sheegaya, ma sir bay ahayd mise waaba xog kolka horeba la ogaayo dowladduba ay faafisay oo aan sirba ahayn? Haddaanay sirba ahayn, iyada lafteedu dembi noqon mayso. Cidduu u gudbiyaa ma cid cadawaba mise waa cid inoo nasteexa? Iyada lafteedu waa mid u baahan in la eego oo sir haddii ay jirto xog ciidan oo meel loo gudbiyo. Laakiin wixiiba waxaad moodaa maalintii dhowta hadalkii meesha ka baxayay keliyata wuxuu ahaa, runtii anigu waxaan dhegaysanayay wariya Ilig, in qaladi way ku jirtay ereyadii uu lahaa, oo waxaa ka mid ahayd inuu leeyahay meeshii waa laysku galay, gacansaar baa ka dhacay, ereyo noocaasa. Laakiin hadalkiisa haddana wuxuu ku darayey arrin aanu hubdha maaha, waanu kusii soconnaa, waanu waxaanu hubin doono. Arrinta noocaasoo kale ah markaynu sideenna inagu u qiimayno, waxaa la yidhahdaa mukhaalafa ama delinquency baa la yidhahdaa xagga sharciga, oo ma aha dembi. Oo haddii uu qofku soo gudbiyo xog aan sidii saxda ahayd ahayn oo hordhaca oo la ogaado inayna saa sax ku ahayn, keliyata waxaa laga gudbaa in laga cudurdaarto oo sidii saxda ahayd markaa la sheego oo cudurdaar laga bixiyo. Laakiin dembi la galay ma aha. Qofku haddii uu hadal aan si aanu jirin isagu isleeyahay sidii saxrayd oo shaqadiisana ay ahayd uu isiri si u sheeg oo si qaldan loo arkay, apologize unbaa iyada ka gudboon. Waxaana la yidhahdaa waa mukhaalafo. Gaadhigu haddii uu maro wadada haadkiisa mid aan ahayn, lama yidhahda dembi buu galay gaadhigaas, waxaa la yidhahdaa mukhaalafo. Macnaha dembigu waa wax culus oo aad ku tallaabsato oo dareen kicinayo oo dhibaato geysanayo, cidi dhibana ku ahaanayso. Laakiin haddii aad wax aad si uga leexataa jiro, biniaadanku de waxa Ilaahay baan qaldamin, waxa lagaga gudbaa un waxa weeyaan in apologize laga bixiyo oo la yidhaahdo xogtaas saa may ahayn. Laakiin ma jirto imika dembi ilaa hadda inoo muuqdo oo ay nimanka saxafiyiintu kusii xidhnaadaan. Tan wuxun baa lagaga gudbi karaa iyada oo madaxweynaha qaranku arrintaa kol haddii ay maanta maamulkii muxuu ahaayey laamaha amniga iyo saxaafaddii isku dhacaasi uu ka yimi, intuu isagu si dhaqsaa u farageliyo oo odaytinimo leh, inuu saxafiyiintana sii daayo, wixii qalad ahee halkaa laga dareemana apologize laga bixiyo. Laakiin runtii anigu maan arkaynin gudaha xabsiga oo lasoo duubay oo dadka loo bandhigay, ciidanka iyo saanadiistaan oo dadka loo bandhigay, maxaabiista iyo xaaladeeda oo muxuu ahaayey xogtooda la qaybiyey. Arrimahaasoo runtii xasaasi ahaan lahaa oo dembi lagu saari lahaa ama eed lagu saari lahaa saxaafadda ma arkaynine. Dee jeelka Hargeysa maanta halkuu ku yaalo, ninkii nasteex u ah ee hadiyadu sidaana wuu yaqaanaa halkuu ku yaalo, ninkii qalad u wada ama u boota tegayaana dee wuu yaqaanaa halkuu ku yaalo. Marka lama odhan karo jeelkiibaa si guud kabaradi u dulmartay, waa dembi lama odhan karo. Waa la ogyahay jeelkeenu halkuu ku yaalo, inuu yahay jeel halkaa ku yaala ciidan adag ilaaliyo, waa laga dheragsan yahay. Marka wax la isugu luro arrintan oo ilaa xad loo kiciyo buuq noocana anigu daruuri uma arko. Haddii sidaynu arkayna ay tahayna, waxaa waajiba in nimankaa la iska sii daayay, leanna dembi dhacay inagu maynaan arag. Haddii uu jiro dembi dhacay oo laynaga qarinayo ama xog ay duubeen oon dabadda iyagoon u saarin laga qaado kabaradahooda lagu hayana, dee taasi waa dembigeedo, iyada processkeeda way leedahay. Haddiise aanay jirin, waa in xorriyaddooda loo celiyaa, saasunbaa sharafa.
Gariiqanimka wariyaasha ama suxufiyiinta xidhan waxaa loo jaray 5 cisho oo xabsi ku haya. Maxaa laga filan karaa? Sharci noocee se loo mari karaa? Haddiiba markii hore wax qaldameen, see loo sixi karaa wixii qaldameen?
Miya waxaa loo sixi karaa iyada oo horta kolka koobaad xeerka saxaafaddu waa xeer madaniya weeyaane, maaha, way khilaafsan tahay xadhiggan. Kolley dastuurkana waxba aad moodaa inay ka khilaafayso, oo de waa arrimo madaniya markay arrin saxaafadeed iyo ay la xidhiidho. Haddii aanu dembi kaloo cad oo xeerarkan ku sugan aanu ahayn oo si gaara isaga loo qiimeeya haddii aanu jirin. Marka iminka keliyata waxaa la gudboon saxaafaddu inay istejiso, lana eego qodobka eedda ee lagu soo eedeeyey. Haddii uu qodobkaasi jiro, waa in damaanad lagu siiya, leanna kolley iyo kolley imika haddii xataa qodob eedeed taasoo kale loo helo, damiin buu leeyahay. Waa in horta intay damaanad ku baxaan, dabeedna la isu soo soomo Rabadaan kadib, markaa wixii dembi haddii wax jiraan la dhammaystiro. Haddii sida inoo muuqata ay tahay oo wax eeda ilaa hadda lama samayn baa laygu yidhi, taasna waxa wanaagsan intaanay gaadhinba xafiis xeerlaaleed ama aanay gaadhinba maxkamad oo aan ilaa xadkaaba waqti weyn lagu sii ridin, in halkaa Afjaro oo arrintaa, maadaama rag xanuunsanayaa jiraan oo iyaga laftoodu oo nimankan xidhan ka midsan ay sheegay, xaaladuna aanay ahayn xaalad maanta saa u mudan in loo sii buunbuuniyo, in halkaa lagu soo afjaro oo inta rabadaantaba muxuu ahay laama amniga soo qabtay, haddii ay kulley maxkamadda ka xalaaleeyeen, maxkamaddu ay dib uga codsadaan in xorriyaddooda loo celiyo oo maxkamaddu markaa xorriyaddooda u celiso.
Aad waa.